Maalin kasta ummadda Soomaaliyeed madaxdeena qaranka waxay u sheegaan war beena oo ugu dambayn ummaddu ay ogaato warkaas inuu been ahaa. Ma xishoodaan. Waa la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magaciisu waa Xuseen Macalin. Bishii Disembar 2023 markii cunaqabataynta Soomaaliya dhanka hubka laga qaaday ayuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay hadalkan.
Waxay hawshaan wax weyn ka caawin doontaa Soomaaliya inay kala wareegto ciidamada ATMIS oo 12 bilood kadib dalka ka bixi doona dhammaantood. Soomaaliya waxay hawshaan ka caawin doontaa in ay Shabaab muruq ay u sheegato ay heli karto. Soomaaliya arrintan waxay ka caawin doontaa in ay tahay maanta dal si dhammaystiran gobonnimadeedii ula soo noqday. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan hadalladaasi midkood run ma noqon. Ciidanka AMISOMna waqtiguu sheegay ma aynan ka dhammaan Soomaaliya. 2025aan maraynaa, muuqaalkaasna waxaa la duubay 2023. Argagixisada uu yiri waa la xorayn doonaana 2025 meeshay joogaan waan ognahay. Miskiinkan maqaayadlow ahaan jiray, maqaahi buu ka shaqayn jiray. La taliye amni qaran ayaa laga dhigay nin maqaayad ka shaqayn jiray. Markaasaa kadib waxaa la leeyahay qaran Soomaaliyeedu hagayaa, ummad Soomaaliyeeda amni qaran ninkaan la daba taagan oo ka dhagaysanaysa. Masiibooyinka Damujadiid dalkan ay u horseedeen bay qayb ka tahaye. Waxaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo aqoonta siyaasadda faham dheeri ah ayay u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu dal laguma sii aamini karo ilaa iyo waktiga muddoxileedka u dhimanna halista uu dalku wajihi karo haddii sidan lagu sii egto. Aaway wadaniyiintii Soomaaliyeed? Miyayna jirin maanta dalkan dad u naxaya? Xaqiiqdan taaban doonaa. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo ka tarjumaya marxaladda dalka uu marayo iyo beenta kuwa qaranka Soomaaliyeed maanta hogaaminaya. Kusoo dhawow channelka ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahana Production. Channelkan qabiil dhan ma qoro, qof aan qabiil ugu heeliyo ma jiro. Cid alla iyo ciddii gardaran shaqo kuma lihi qabiilku ka soo jeedo. Waxaan ahay wariye ummadda Soomaaliyeed aan u dhexeeyaa, runtana aniga maba kaga badan, wixii jira ayaan dul istaagaa. Iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, fadlan lacag ku shuba maahi, lama bedeli karo mowqifkayga, alxamdulilah. Waxaan ula jeedaa qof baahan gob ma aha. Maanta waxaad arkaysaa qof dhaliilaya, berri ammaanaya, berri dambe dhaliilaya, saa dambe ammaanaya. Aniga saas maahi. Runta mar walba marxaladdu meesha ay taagan tahay ayaan ka soo warramaa. Sidaa darteed Aftahana Production ummadda Soomaaliyeed oo u dhexeeya, soo dhawaada. Haddii aad igu cusub tahay, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay channelka inaad subscribe ii saarto, inaad calaamadda kambaleelka furato, inaad videoga like ii saarto. Waa dhaxalkan kugu leeyahay. Like ii saar channelka, subscribe ii saar, intaa keliya. Dhaxal kaloon kugu leeyahay ma jiro. Iska bixi canshuurta mar alle iyo markaad kursigaaga soo fadhiisato adigoo koobkaaga shaaha wata muuqaalka aad daawanayso, channelka subscribe ha ku saarnaado, videogana like ii saar insha Allah. Soo dhawaada. Madaxda qaranka mar kasta shacabka been bay u sheegaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad dowladnimada jecel, maasha Allah, Allah barakeeyo. Mar kastana way iska aaminaan qofka mas-uulka sheegta ee soo hor istaaga ee hoggaanka dalka hadda ka mida ee u sheega wax alla iyo wixii beena barabagaanda ah, way iska aaminaan. Soomaalidu waa dad dowladnimada jecel, mar kastana uun rajo ay isaga nool yihiin. Kani waa la taliyaha amniga qaranka, magaciisa waa Xuseen Macalin. Bishii Disembar 2023 markii cunaqabataynta dalka Soomaaliya laga qaaday ayuu ummadda la wadaagay hadal aad u macaanaa oo aanu rajo ka qabno inay ciidanka shisheeye naga baxaan, inaynu aadno waddo dhammaystiran, in dowladnimadeennu ay cagaheeda ku istaagto, inaynu Shabaabka argagixisada soo afjarno gebigiisba, inaynu halkaa ka dhaqaaqno oo hiigsiga nabadda aynu aadno oo dowladnimadeennu ay noqoto mid ciidankeenii qaranka ay hogaamiyaan. Anaa jecel, adaa jecel, annagoo dhan ayaa wada jecel. Sida aynu u jecelnahay marka arrintaas si lamida ayaynu beenta u necebnahay.
Waxay hawshaan wax weyn ka caawin doontaa Soomaaliya inay kala wareegto ciidamada ATMIS oo 12 bilood kadib dalka ka bixi doona dhammaantood. Soomaaliya waxay hawshaan ka caawin doontaa in ay Shabaab muruq ay u sheegato ay heli karto.
Soomaaliya arrintan waxay ka caawin doontaa in ay tahay maanta dal si dhammaystiran gobonnimadeedii ula soo noqday. Waa mahadsantihiin.
Haddaba hadalka Xuseen Macalin ma dhaboobay oo run ma ahaa? Maya, awalba been buu ahaa. Isla isaga dhowr jeer ayuu marna Etoobiya ku tilmaamay dowlad aanan u qalmin in ay Midowga Afrika kasii mid ahaato, isagoo magaca la taliyaha amniga qaranka ku hadlaya. Isla Itoobiyadii uu noo dhaliilay 2 maalin miya mise 3 maalin gudahood wuxuu noo sheegay Etoobiya inay abaal weyn qarankan Soomaaliyeed ku leedahay. Dad marka caafimaad xitaa lagu tilmaami karo kooxdan ma aha. Maalinba af. Raganimadu iyo dowladnimada iyo sharafka qarannimaduba waxay ku jirtaa in aad go'aan yeelato markaad tahay qaran madax bannaan, ummadaaduna aynan kuu aqoonsan qof aanan mas-uuliyad lagu aamini karin. Qofka beenlowga ah mas-uuliyad laguma aamini karo. Marka mas-uuliyad darrada waxa keenaya ummaddu inay kaa kalsooni baxda keenaya waa hadalka aadan ka fiirsan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ugu sarreeya dalka, imise jeeruu masaajidka ka hadlay, masaajid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya? Afkii uu shalay ku hadlay ayuu haddana gadaal dambe ummadda Soomaaliyeed si kale ugu dhigay. Marka waa isma dhaantay iyo dhasho. Ummadda u sacbatuntay, ku faraxday cunaqabataynta hubka markii la qaaday, nala tusay ajaanibtu inay naga bixi doonaan ciidanka AMISOM ama ATMIS, laga adkaan doono argagixisada. 2025 waxay maqlayaan argagixisadii ceelasha biyahay joogtaa, argagixisadii Balcaday joogtaa. Dadkan marka waa iska dad Ilaahay nasiibku dee saamaxay in mar kale ay hoggaanka qabtaan. Ninkan hadda waa maqaayaduu ka shaqayn jiray, hadda waa la taliye amni qaran waay. Nin maqaayad ka shaqayn jiray la taliye amni qaranuu noo yahay maanta. Madaxweynihii qaranka iyo dadkii hoggaanka dalka hayay mid midka kale ka xifrad badan ama ka aqoon badan xag military iyo xag siyaasadeed midnaba ma jiro. Marka haddii maqaayadle uu la taliye amni noo yahay, annagoo dhanna meesha aan taagannahay waxay noqonaysaa waa fashil iyo ceeb. War dalkan iftiin dowladnimo lahaa xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xafidullah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagoo dhan aa qalad ka galnay, anaa dhaliili jiray, anaa halkan ka weerari jiray. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna dembiga ay ninkaa ka gashay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waan u jeednaa. Waxaan ku tilmaami jirnay Ilaahay baa nooga gargaaraya madaxweyne Farmaajo hadduu naga tago. Waxyaabihii hadda lagu eedeyn jiray Maxamed Farmaajo mid kamida ma aragtay? Ikraan Tahliil uu dilay. Hadduunan Ikraan xataa dilin, muxuu u qaabili la'yahay hooyadii dhashay Ikraan Tahliil? Gabar Hawiya oo gaal jecel ay ahayd. Wuxuu dilay xildhibaanada Aamina. Hadduunan xildhibaanad Aamino dilin, muxuu faylka kiiska dembiga dilka xildhibaanad Aamina iyo Ikraan Tahliil muxuu wax uga qaban la'yahay? Cabdiraxmaan Yariiso ayuu dilay. Wixii dembi ah oo 5 sano aan beenta ka sheegayn, maanta waxaan u jeednaa in maanta kuwana qabsaday 100% aanu dib uga shalayno. Ninkaa Farmaajo ah inuu yahay nin daacada oo dalkan daacadnimo ku waday waxaad ka dheehan kartaan. Iyo aamin ku dhihi maayo, maskaxdaada raac, hadalkaan dhegayso, maskaxdaada dib u raac. Qof ka raystay maaragteen? Qof Farmaajo mucaaraday, siyaasi, ciidan, shacab oo maanta aanu dhihi karno Farmaajoy ka raysteen, Farmaajo Ilaahay baa uga gargaara aan dhihi karno ma jira? Ciidankii qaranka waa ka shalaayeen, ciidankii qoraga u qaatay Farmaajo 2021. Maanta waraysta, waa ciidamadii la yiri badbaado qaran. Waraysta maanta, ma jiraa askari maanta ka raysta madaxweyne Farmaajo? Maya. Siyaasiyiintii mucaaraday waxaa ka mid ah Saciidan iyo Axmed Madoobe. La sheekaysta qof kasta oo Farmaajo mucaaraday, baaritaan ku sameey. Qof uu madaxweyne Farmaajo mucaaraday oo maanta ka raystay ma jiro. Ciidan, siyaasi, shacab, bahda meediyaha, annaga hadda waa nala qalday, inkastoo anigu aan ugu fiicnaa raggii ka soo laabtay. Go'aanka aan qaatayn wuxuu ahaa, maadaama aan ogaaday in aan sifo qaldan ku weeraray dowladdii sharafta lahayd ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, go'aan waxaan qaatay Damu Jadiid inta ay ka talinayso Villa Soomaaliya magaaladii aan ku dhashay ee Muqdisho inaana tegin ilaa ay Damu Jadiid dalkan aan ka badbaadinayo. Afkaygaan kula dagaalamay maalintay yimideen ilaa haddana dagaalkan kula jiraa, waxaana ku guulaysan doonaa insha Allah. Laygagama baran cid aan mucaaraday inay iga adkaato, weligayba laygagama baran. Meel kastana guul. Laascaanood waad aragteen maanta aqoonsi dhaba codkaygaan ugu hiliyey, aqoonsi ayay maraysaa. Maamul kastoon garab istaagana waa kaa madaxweyne Axmed Madoobe oo laga gardarnaa oo lagu duulay.
Raaskamboni ciidan la geeyey, wacdaradii aan ka dhignay iyo sidaan u garab istaagay iyo ugu dambeyn guushii uu helay. Marka aniga cid kastoo mucaarad ku noqdana dee way jabaan, maxaa yeele xaqdarray ku taagan yihiin. Qofka aan taageerayo xaqu ku taagan yahay saasuu ku guulaystaa, qofkaan kasoo horjeedana xaqdarru ku taagan yahay saasuu ku guuldaraystaa. Marka kooxdana waan ka adkaan doonaa. Almuhiim, hogaanka dalka maanta waxa dadka maamulaya oo dalkan hogaanka u ah waa kuwo aanan kelmad xalaala oo dhaba oo Soomaalinimo iyo dowladnimo qusaysa kuma hadlaan. Waana sababta aan markasta ku leeyahay kooxdan waanu ku qatalanay. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana isha ku hay channelka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqada ayay soo gelayaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran hadda channelka, subscribe saaro si aynan kuu siigin barnaamijyada taxanaha ah. Maantana taariikhdu waa 21 bisha afraad 2025. Barnaamijyaduna waa isdaba joog, saasay usoo geli doonaan insha Allah. Marka hadduu kan dhammaado, barnaamij kale ayaa isla markii soo gelaya. Hadduu dhammaado, barnaamij kale ayaa isla markii soo gelaya. Marka isha ku hay, ha ka fogaanin channelka Aftahan Production maanta. Nabadgelyo.